Maqlaysin? Maxaa yeelay codkaan ka xidhnahay, waan xanuunsanayaa. May maqlaysin? Hadalkayga ma maqlaysin? Waxaan rabaa inaan ii sheego, hadal badan ma badinayo, codkaa i xiran maanta ciil baa i hayaa. Maxaa yeele si fiican wax idinma maqashiin kari. Se waxaan idiin sheegi, aniga waxaan rabaa marka u hore inaad nabadgelyada laga shaqeeyo oon gembel aan ruux loo dilin ama lagu dagaalin. Shantii sanaba waxaa noo soo martaa doorasho, way iska tegi, tolkii unbaa soo hari. Tolka inaan la isku dilin oo fidmo la shacinin oo ninkii Ilaahay u qoro aa soo geliye, aan dadkaa la isku dilin oo lagu dagaalin baa midda u horeeyaa idinka baryi. Midda labaad, ciddan maanta isla fadhida Ilaahay baa wax iskugu daray. Marka u hore wax dhaliyaa la yiri oo Ilaahay baa dhaliyadii ka dhigay. Haddana waxaa dhacday gembirro afar baa dowladda Kenya soo kordhisay, waa isku leedihiin baa la yidhi. Haddana waa gemberka gafanaha iyo gemberka debedka iyo gemberka gabadhe iyo debedka, afartaasaa la yidhi. Intii ilaa waxay u dhexaysaa kowda Gaaris oo dhan. Mar labaad baa waxaa la iskugu kiin daray. Haddana hadduu waxaa la iskugu kiin dare, beri hore gemberkaa wuxuu ku dhumay kibir iyo layac iyo wuxuu ku dhumay balaani aan feerihayga fiiriyo yuu ku dhumay gemberkaas. Muxuu oogu dhumay? Laba nin baa taagnayd. Labadaa nin isla taagneed haddaan kala reebi lahayn waxaan ma dhaceen. Bal dhegayso, abaan idiin sheegi. Labadaa nin markay isla istaageen, nin wuxuu helay ninkii Nadiif ahaa, ninkii Cali wuxuu ku dheeraaday 1800. Ninkii Cali la taagnaaya Cawdaq ahaana wuxuu helay 11,000. Saddex ninoo talibgaa taagnayd. Ninkii aaway, muxuu magaciisii? Haaruunna wuu istaagay, 6000 iyo waxbuu la dhacay. Haddii laisku daro Nadiif 6000 oo meele iyo 9200 oo meelaa la dheeraan lahaa. Dhowr iyo 18,000 baa lagu dheeraan lahaa. Laakiin wixii baa isu imaan waaye. Waxaa la yidhi, oo aniga sidanaan ahay, aniga sidanaan ahay. Waxaan u malayni dhurwaa baa la yidhi wax qaybi dawaca. Dhurwaabaa baa libaax kanuu leeyahay, kanuu leeyahay, sababta dhegta dharbaaxa lagu dhuftay, ishaa ka soo dhacday. Dawaca qaybi buu yidhaahdi. Kulli libaax bay siisay, abow libaax baa leh, abow libaax baa leh. Qaybta maxaa saa kuu baruu yidhi. Dharbaaxadii abow libaax dhabarkiisa ku dhacday bartuu yidhi. Waxaad u waalwaalanaysiin maanta dharbaaxadii dhegtiina ku dhacdaad la yaabantihiin. Hadda waxaan idiin sheegi, ninkan aan wadno maanta waaba dhaariseenba, waa dhaariseen. Hadda waan maqlaya, waa la dhaariyey. Tii Ilaahay amarkii moogiye run been idinka noqon, waa run. Maanta wuu ku jiraa. Aniga waxaa la ii dhihi jira ninka dhibka wadana isaga ridi baa isaga. Ma jirtaa mise ma jirto? Hadda waxaanaa xumbaarsan maanta, ogaada. Waxaa isaga ridaay maanta uu xumbaarsanahay dhurwaaga dharbaaxda dhegteeda ku dhacday weeyaan maleen. Waxaan idiin sheegi, midka tiisa wax dhammaatay way tahay, way naga dhammaatay. Hadalkan aan aad loo soo beriyo dadka ilaa saakuu meesha taagnaa. Waxaan idinku dari, annaga nimanyow Samawadalow, hadda meeshan hadduu Cawdaq yahay, hadduu qabiil kale yahay, waxa meesha jooga Samawadal. Waxaan idiin sheegi, gembel baa annaga aad noo dhibaa. Waa gembelkii Gaarisa Town. Inta nin jooga lama garanaya. Gaalcadow nin la dhaho yaa imaaday. Sarwaal yaroo gaaban buu qabay. Waxaan u malayn intan waxaan dhalan iyo wax maqnaa way wixii maalintaa joogay wuba dhintaan u malayn. Ijaara buu ka bilaabay, xaanshuu watay, dowladnimaa la helee. Kursi ijaar, saddex kursi baad leedihiin buu yidhi. Kursigan ijaara abali buu yidhi. Cabdallaal buu ku daray. Kursiga Gaarisa Town baale buu yidhi, Cawdaa baale buu ku daray. Kursigaa waxaa lay buu yidhi Lagdheera waa la dhahaa, Cawlyahan baale. Nimayow, kursigii sidaa ahaa waa nagala farboojin rabaa. War Gaalcadow baa na siiyey, kuwii madmadoodu na siiyeen meehe ka joogaa kalaa nahay.
Waxaan madmadowda laga soo gadgatay gabadhaha haddii rabaa la isla istaago, laakiin ninkii originalka ahaa ee noo dhashe ee shalay nala siiyaa nagala xoogahayaa nimayow. Balaayaaba Gaaris ka soo fakato, waa la iska farmaroojinayaa. Waxaan idin rabaa intan meesha joogto kulli waa reer Gaaris. Hadduu isaga fadhinin, walaalkiisaa Gaaris fadhiya. Hadduu fadhinin, waxaa fadhiyaa kii kale la dhashay. Kursigaas maanta sifaan loo haweynin 20,000 lagu dheeraado. Cawliyahan nin bay soo qoriyey, Faarax Dawaara la dhaho, ma maqasheen? Waxaa la yidhi waa laga qaadi waaye, bal Faarax Dawaara ku dayno. Faarax Dawaara in 20,000 lagaga qaado oo maanta laga horreeyaan rabaa. Mar dambe sifay ku haweyni. Waxaad yeelaysa, iga raalli ahaada, waa soo gaabini. Halkoo sheeyaa ku dari, halkaa ku dari maxaa weeye? Gabar baa ka imaaday. Annaga waad maqasheen dib waranaan heshiinay oo nin inti Gaaris laga qaaday Balaambala kursi la geeyey. Ma maqasheen? Ma maqasheen? Ninkaas ayto qabiil xagga ma jiro. Waxaan inaan tirtirnaan rabnaa. Sidee wax la yeeli la dhaho? Ninkaana af iyo adinbo inaad nagula soo dhistiin baan rabaa isagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.